Dowladda iskale ee ka guur ceeb ma aha, waa sharci. Mar kastay dowladdu u baahato dhulkeedana ayada ayaa iskale. Haddaad muddo ku noolayd dhul dowladeed, marka ay dowladdu u baahato inaad ka guurtana waa nasteexo oo fursadaa lagu siiyo. Waxaa lagu yidhi ku noolow, ku ilmo dhal, laakiin markay dowladdu u baahato banneen. 30 sanaad ku noolayd dhul dowladeed ee ka guur ceebi kama taagno taas. Balse dowladdu maxay keliya ay ku aragtay Saybiano? Ileen dhul dowladeed keliya xaafadaasi ma aha. Maxaa Saybiano lagu arkay? Maxaa loo arki waayey dhulka kale ee dowladeed oo ay dad shacaba degan yihiin? Reerkan Saybiano laga dhex arkay oo ay dowladdu maalin kastaba ku duulayso waa reerkee? Dembiga ay dowladdan ka galeenna maxay tahay? Digniintii saddexaad ayaa laga soo saaray in laga guuro xaafadda Saybiano, xaruntii dabdamiska dhanka degmada Wadajir. Haddii laga guuri waayona, dowladdu waxay sheegtay inay qaadi doonto tilaab military oo shacabkaasi lagu qaadi doono oo xoog looga soo saari doono dhulka ay degan yihiin. Waxaan dul istaagi doonaa Saybiano iyo digniintii saddexaad. Qodobkayga labaad ee barnaamijkan waxaan ku iftiiminayaa qaaqlayaashii baraha bulshada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka taageeri jiray dhaqaale la'aanaa soo wajahday. Bishii lasoo dhaafay lacag lama siin. Bishan Abriil oo 14 maraysa wax lacag oo akoonkooda ku dhacay ma jiro. Afkay furteen, waxayna sheegeen 6 saacadood gudahood in ay baraha bulshada keeni doonaan lacagihii lagu sii jiray oo cad, dowladduna ay ku bixin jirtay ammaanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii lixdaasi saacadood lacagtooda dib loogu bilaabana, waxay sheegeen qaaqlayaashu inay aamusi doonaan. Haddaad islahayd Xasan Sheekh qadiyada lagu taageeraana, maanta indhaha kala fur. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkayga oo faahfaahsan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa mahadda iskale. Anigu marnaba iimaankayga ma iibsan, ma ceebaysni. Shalayna intaan Xasan ammaanay, maantana waxba ka sheegi maayo. Haddaan anigu shalay runta sheegi jirana, maanta runtaan ku taaganahay. Waxaa ceebaysan qof marka lacagta loo tuurana weji ku hadla. Waxaa ceebaysan qof maanta isagoo 20 jira oo lixdiisa lixaad ay dhammaystiran tahay inuu maanta qof islaameed shaxaad ka sugayay. Shaxaadkaasi markuu waayana baraha bulshada kusoo qoraya haddaan lacagta laysiin waa dagaalami doonaa. Marka koowaad waxaan rabaa in saaxiibaday xagga baraha bulshada aan fariintan u diro. Walaalayaal, qadiyad ma jirtee runta in la sheega ayaa muhiima. Intii gudna inta lagu soo tuuro hadba weji aad ku hadli lahayd, waxaa ku habboon iimaan Allah uur buuxiye inaad yeelato hal weji, ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato inaad adigu iimaan leedahay. Inta wanaagsan maanta waa shafoon yihiin, inta aan wanaagsanayna maanta way ka muuqataa baahida. Kuwii shalay birmada Xasan Sheekhna dhihi jiray ayaa maanta Xasan iyo isirkiis aflagaadeynaya. Shalayna waxay naga gedi jireen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaamo madaxweynayaashii ka horreeyay. Maantana intay Xasan caayaan ayay Abgaalna caynayaan, taasoo micnaheedu yahay lacagtii nala sii jiray waa nalaga jirtay. Waa baraha bulshada ka fiiriya, kuwii 2 sano duuli jiray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwan Xasan iyo aabbihii iyo awowihii iyo qabiilkiisaba caayaya. Meeshaas dadka Soomaaliyeed waxaan ka tusayaa inay jirto arrin kaliftay in dowladda Xasan Sheekhna ay mucaaradaan, qabiilka uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuudna ay ijaafiyaan. Wax kale maaha, lacagtii la sii jiray ayaa laga jirtay. Marka waxay caayayaan madaxweynaha iyo beesha Abgaal uu ka dhashay. Waxaasoo xanaaqa maxaa ka keenaya? Lacagta la siiyo. Maantana waxaan idiin sheegayaa lacagta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bixin jirtay inta ay qiimo la eg tahay: 500, 600, 800. Waa markay ugu badan tahay waa $800. $800 maanta waxaa loo caayi jiray dad sumcad iyo sharaf leh, waxaana laga dhigi jiray dowlad fashilan inay tahay dowlad dhaqaaqday. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay iguma dirin dadka 800 la soo istaagi jiray baraha bulshada. Allow sahla muraha. Qaaqlayaashu waxay qabteen 6 saacadood haddaan lacagtooda dib loo siin inay dowladda sirteeda bannaanka keeni doonaan. Waxaan ku baaqayaa dowladdu inay lacagtaas iska bixiso, haddii kale waa ceeboobeysaa. War lacagta 800, 500, 600 iska bixiya, haddii kale bannaankay keeni doonaan ceebtiina, waxayna noqon doontaa Midaad berrita ka shalaydaana, bal horta 600 iyo 800 bixiya. Intaa kadib digniin saddexaad ayaa laga soo saaray xaafadda Saybiano, xarunta dabdamiska. Dadka deganna waxaa la yidhi waa digniin kama dambayna. Horta dhul dowladeed in laga guuro waa sharci, dowladda iskale waktigay u baahato inay qaadatana dooday kama taagno, cidna dood kama keeni karto, xildhibaan, wasiir iyo wixii lamid a. Laakiin anigu waxaan la yaabay, dowladdu xaafadda Saybiano keliya maxay ku aragtay? Dhul badan oo dowladdu leedahay ayaa Muqdisho ku yaalla, waxaa degan qabaa'ilo iyo rag caana. Maxaa loo arki waaye dhulka kale oo loo arkaya dhulkan Saybiano ee ka mida dhulka deegaanada gudaha magaalada Muqdisho dowladdu leedahay? Walaalayaal, shiilkole maxaa loo arki waaye? Dadkaana shiilkole u jeedin ee Saybiyaana u jeeda, ujeeddaa jirtee maxay tahay? Cidda cuqdada loo qabo oo ay dowladda duulaan ku tahay waa beesha Habargidir Sacad. Waxa la beegsanayo waa Sacad, waxa loo dan leeyahay waa Sacad. Laba jeer oo hore ayaa la isku dayey, labada jeerna waxay Sacadku u carareen wasiirka arrimaha gudaha waagaa Axmed Macalin Fiqi. Laakiin hadda Axmed Macalin Fiqi waxaa xilka looga qaaday in Saybiyaano dadka deganna xoog looga saaro, beesha Sacad inta hartana baaldoos la mariyo. Sacadoo, dhulkiina ayaa la idinku haystaa. Dhul dowladeed hadduu yahay dhul dowladeed, anigu waxaan aqaanaa sharci sheegaya qof walba dhulka dowladda ha ka guuro, waddo la yaqaano waayo, waa dowladnimo. Laakiin Sacad keliya dhulka dowladeed ha ka guuro dowladnimo maahane, waa beegsi shaqsi ahaaneed, waa beegsi qabiil. Ilaahay baa runta igu jecel. Runta markaan sheegayo cidna uguma heebaysto. Haddaad runta jeceshahayna muuqaalka sheeganaya. Anigu waxaan aqaanaa dhul dowladeed ha laga guuro, waxaan aqaanaa dhul dowladeed ha laga guuro, waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn waayo. Qofkii dhul dowladeed isku dhejinayana waxaan leeyahay ka guur, laakiin waa markay timaado dhulka dowladeed si siman in looga guuro. Haddaba beesha Sacad waxaan u dirayaa fariin ah: sababta Axmed Macalin Fiqi booska looga qaaday qayb bay ka tahay Saybiyaano in laga raro Sacad. Ma jirto cid kale usoo gurmanaysa. Reer Xaaji Saleebaan waxaa lagu yidhi shiil kore farahan ka qaadaynaa, Saybiyaano ka qayb qaado. Qof walba middaa horta ha ogaado. Booliiska maanta u xaydxaydanaya dadka degan Saybiyaano inuu xoog uga saaro wuxuu haystaa ciidan iyo qabaa'ilo isla Habargidir ah oo hormuud u noqon doona inay dhulkaas xoog uga saaraan. Taliyo ku-xigeenka booliiska waa Sacad, qayb buu ka yahay dadka xoogga uga saaraya Saybiyaano. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa Habargidir, waa Saleebaan, Macalin Mahdi hormuud ayuu ka yahay. Marka cidda iyagaa laisku jibinaya, habarta waa laisku jibinaya, ayagaa laysku adeegsanaya, ayagaa lafaha iska jibinaya, iyagaa isku noqonaya kan dhibanaha ah iyo midka wax dilaya. Qorshahan marka waa mid qoto dheer, qabiil buu ka bilowdaa, qabiil buu ku eg yahay. Aniga Ilaahay baa runta igu jecel. Marka anigu waxaan qabaa beelaha degan kolay Saybiyaano Sacad kaliya ma degano, qabiilo kaloo Soomaaliyeeda degan. Qof walboo xaafadaasi degan, haddaadan xildhibaan ku difaaca aadan haysan, haddaadan saraakiil ciidan ku lahayn ciidamada xoogga dalka, militariga ayaan ula jeedaa, nabad sugidda, booliiska, qaybaha kala duwan ee ciidamada ee magacyada kala duwan loo bixiyey, haddaadan ciidan ku lahayn, Sacado waa laydiin bareeray. Aniga runtaan jecelahay, dhul dowladeed anigu ma sharciyeynayo, ma taageersanin in la deganaado, laakiin beegsiga qabiil ee gaarka ah ayaan diidanahay. Waxay kusoo kordhaa hanjabaadda Sacad keliya loo dirayo, qaybaha kale iyo barnaamijyada kale ee soo socda ayaad uga boga doontaa. Nabadgelyo.